Malxiisku waa Arsenal, kooxda qaadaysana waa Liverpool.
Ani taageer saaxiibadey taageer, saas darteeda Arsenal u taageer, ma kala kasaayay, ma daawado.
Ciyaartaas horta waa ciyaar adag. Kooxna waa malxiis, kooxna way qaadaa. Malxiisku waa Arsenal, kooxda qaadaysana waa Liverpool. Natiijo ahaan, aniga ahaan, ice ahaan, natiijo anaga waxaan ku badinaynaa 3-0, anigoo taageera Liverpool ahaa. Wallaahi 10 sano hadda soo socda haddii fursad la siiya xitaa Milan kuwa ka soo noqonaya. Arsenal waxa u muhaya sanadkan malxiis la iyaanayaan. Wallaahi cidnana ma tartami karta anaga. Man United warkeeda baa sheeginbo, kaalin lixaada dadkaas loo qondeynaa, laakiin Liverpool ahaan awood ahaan cid nagu dhan ma jirto. Coachka hal qalad uu galay, qalad oo coachka uu galay aan lagu ciqaabay, waxaasna way dhacaan. Waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadka hore u niijabinay inaan kooxaha sanadka dambe ciyaaraha Premier League baashaal ugu dhigno, unbeaten aan ku qaadno.
Runtii taageerayaasha FC Tarakh maan leeyahay, waxaa leeyahay kulan sahlan sugaya. Anfield ay baratay, Arsenal waa soo socotaa, Gyökeres ha loo diyaariyay booskiisa. Aniga waxaa filaa kulankan saadaalinta ugu dambeysa haddaa saadaaliyo 2-1, guushan ay ku raaci doonto Gunners. Come on, waxaas haddaa lasoo afjaraa. Gyökeres aa imaaday, ma fahatay? Ekitike ah war cunugaas malaria qabaa saaxiibow, horta hala soo talaalo. 2 gool iyo gool oo ku adkaysanaa Arsenal aad iyo aad.
Wallahi aniga ma taageernimo ahaan, aniga Chelsea waa badisay kaalinta caawa horyaalka haynaa. Aniga kulankaas waxaa rabaa 1-1, 1-1, 1-1 ku dhamaata, haa, si horyaalka oo sii hayno oo niyad u yeelan micnaha. Wallahi Arsenal difaaceedu waa adag yahay. Waxaa dhihi karnaa kooxda Premier League u difaaca fiican waaye. Liverpoolna maalmahan kooxa yar ay u baxday, Bournemouth iyo koox kale u baxday, haddana difaaceedu waxaa waaye Newcastle roose qabta laba gool ka dhalisay. Waxaan is leeyahay ciyaartaas haddii koox badinayso, waxaa badinaysa Arsenal, laakiin Liverpool ina badinaya malaha. Liverpool waxna weerarkeeda fiican, laakiin difaaceeda macnaha kiya. Aniga ahaanteeda waxaan ku saadaaliyay 1-1, 1-1, kana taageera Chelsea.
Ani Arsenal aa wataa, Liverpool aa laga badinaya leeyahay, 0-3 ay ku dhamaanay. Ani taageer saaxiibadey taageer, saas darteeda Arsenal u taageer, ma kala kasaayay, ma daawado, saaxiibadey le ka maqle.
Maadaama Arsenal ay taageerta, adiga Arsenal.
Haa, mahane ani saaxiibkay Barcelona u taageeraa, waana taageeraa iyo milya waa la fiirsadaa.
Real Madrid iyo Barcelona marka midkee dooran lahayd?
Ani Barcelona.
Maadaama?
Barcelona saaxiibkay taageero, ani ciyaar ciyaar miyihi, qofkii wuxuu taageeraa la taageeraa.
Waxaa isleeyahay Liverpool aa guulaysan karta. Wallaahi waxay ku adkaan kartaa 3 ilaa iyo 0 ay ku adkaan kartaa.
3 gool eber.
Haa, maxaa yeelay Liverpool sanadkaaniita aad iyo aad ay u kacsan tahay. Wallaahi niyow, horta hadda horyaalka bilaaw waa mugtahay, qofkaasaa ku guulaysan kara horta waxa waaye ma la dhihi karo. Horta inkastoo waxa waaye Liverpool oo guusheeda macnaa iska bannaan yahay maalmahaaniiti oo goolish laba oo laga daba keenaayaba, laakiin hadda waxaa isleeyahay inkastoo macnaa xilli ciyaareed fiican ay ku jiraan, waxaa isleeyahay ayaga inay badin karaan, 3-0 ay ku dhamaan kartaa oo Liverpool oo ku hogaaminaysa insha Allah.